Haddaba haddii maanta waxaad i weydiisay goormaad in dalku kala go'o goosatay, waxaan goostay dalku inuu kala go'o markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo waxay dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday, xalay dhalay ka noqday, oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii. Ina lala sugo markaasoo la yidhaha lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo bannaystay. Waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan wada jiray israacan. Markaa kala go-an iminka waxaa keenay laba hal. Waxaa dhacay ee maanta Soomaaliya aanay jirinba, dadun is cunaya mooyaane, Xamar maanta ay tahay meel laga guuray oo baaba'day, ghost town ay tahay, in loo taliyo dalkii markaa maantaasaan goostay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Turkiga oo si rasmi ah u caddaysay in gooni isutaagga Somaliland uusan lahayn wax sal sharci ah, sida oo kalena taladii ugu macquulsanayd ayay dowladda Turkigu waxa ay siisay dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ee maamulkeedu Muqdisho ku kooban yahay. Haddaba wixii aan intaas sheegaynay, caqabadda Shabaab ayuu wuxuu sheegay in maamul goboleedyada raba inay goostaan iyo kuwa hadda raba in ay waddadaas qaadaanba ay xoqonayaan, kaarkaasay xoqonayaan buu leeyahay, ama Jubbaland dheh ama Puntland dheh ama Somaliland dheh. Axmed Madoobe waxa loogu geli layahay Kismaayo afarta koona waa laga haystaa, halkaasuu joogaa. Puntland waxay ku doodaysaa, war maxaan wax ku darsanaa? Madaxweynaha dastuurka bedelaya waa madaxweyne aan Balcad gaari karin, masaajid Cali Guduud ba heblaayo qabsatay. Waa doodaha ay ku doodaan dadka mataqaanaa nidaamkan taageersan. Somalilandna waxay leedahay koonfur amnimo kama jiro, waana wixii 34-tii sano lagu celcelinayay. Xalka ayuu keentay dowladda Turkigu, waxaana arrintaasi diraya safiirkii hore ee Turkiga oo ah diblomaasi, isagoo fariintii ugu layaabka badnayd u diray dowladaha caalamka, wuxuuna la barbardhigay Afrikaanka. 500 oo dowladood ayay Afrika noqon lahayd buu yidhi haddii la odhan lahaa qabiil kasta qaran noqo. Doodii Somalilandna wuxuu ka dhigay cardaadiiqaha. Soo dhowaada warbixintan iyo muuqaalkanba leyg la dhaca. Dowladda Turkigu waxay caddaynaysaa in ay daacad tahay, waxayna leedahay war annagu cid aan wax la qabanaan la'nahay, iyagoo bumbadii ugu weyneyd ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay leedahay cid doonaysa Soomaaliya midnimadeeda oo aan la shaqayno ayaanu la'nahay bay leedahay dowladda Turkigu. Waxaan doonaynaa bay leeyihiin inaan Muqdisho agagaarkeeda iyo gobollada dalka aan ka dhigno amni ee koonfurta. Waxay leedahay cid daacada oo nala shaqaysaanu weynay. Halkaa waxaa iga baxay in xataa madaxda dowladda federaalku ay dowladaha dariska ah iyo dowladaha shisheeye ay lacag ku siinayaan in aan la soo afjarin Shabaab. Doodaas halkaas waxba weyn baa iga baxay. Warbixintan aan ku dul istaagi doonaa, ay soo dhawaada. Xilli dhowaanahanba ay jirtay aragtida gooni goosadka oo la buunbuuninayo, niman loobiyo lacag la siinayo, markii ugu horreysay waxaa gantaalkii ugu cuslaa soo tuuray dowladda Turkiga. Marar badan Soomaalidu waxay dhihi jirtay ama ku mahmaahi jirtay qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdodii baa waxaa fagaarayaasha la soo istaagtay dowladda Turkiga. Doodii ugu cuslayd ayuu safiirkii hore ee Turkigu ee Soomaaliya soo bandhigay xalay, taas oo markaasi u quusgoysay rajo kasta oo goonigoosigu ay qabeen. Doctor Kani Turan wuxuu ahaa safiirkii Turkiga, waa diblomaasi, arrimaha Soomaaliya oo dhan buu daraaseeyey. Saasuu u fiirshay Soomaaliya, geeskaasuu ka istaagay, tanuu ka istaagay, war halkee salaadu ka xirmiladahay, war maxaa jira? Xaqiiqadii rasmiga ahayd oo Soomaaliya aan intaas ku wacdinayay buu banaanka keenay. Maxay tahay xaqiiqadaas? Hore waxaan idiin sheegay, war mashruucan Shabaab waa caqabad, war mashruucan Shabaab dowlad Soomaaliyeed oo Xamar ka dhalataa loo diidan yahay. Soomaaliya markay burburtay, qabqablayaal ayaa Soomaaliya dhibaato u geystay. Qabqablayaasha waa laga takhalusay.
Qabqablayaashii markii laga takhalusay, la arkay inay dowladnimadii ku dhex milmeen, ayaa mashruucan jihaadka beenta naloo keenay. Iyagiina waa laga takhalusay. Markii laga takhalusayba, iyagii inta lasii kala jabiyey baa qayb duurka la geliyey. Waxaa ku xigtay ciidamo aan mataqaanaa mashruuc la yidhahdo howlgalka AMISOM. AMISOM maxay ahayd? Waa ciidamo Afrikaan oo aan tallaabo qaaday ilaa iyo maantana meel kastay joogaan, magaalooyinka caasimadaha ay ma dhaafaan, halkaasay joogaan, lacagtooda biilkaana way qaatay. Iyaga intaas haddan ugu jirta. Yaa la rabaa marka inay baraarugaan? Waa innaga. Waa inaynu wax fahanno. Turkigaas baa innaga wax inoo sheegaya, innagiina waxaan ognay inaan wax ka qabanana ma rabno. Mashruuca Al-Shabaab waa mashruuc lugaha lagu qabanayo dowladnimada. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf maxaakiim baa lagu qabtay lugaha, 3 sano iyagaan la daala dhacin. Sheekh Shariif baa imaaday, Shabaab buu lugaha qabtay oo hor istaagay. Xasan Shiikha imaada, way sii qabteen. Farmaajo imaada, lugahay qabteen. Haddana waa kana inay mashruuc yihiin oo xataa mataqaanaa maamulada dalku ay qaybtood ku qanceen in lala noolaan karo. Hadda Jubbaland oo kale, Axmed Madoobe faro ma dhaqaajiyo. Waxay joogaan mataqaanaa Bu'aale, Baardheere iyo Goob Weyn bay agteeday joogaan. Faro ma dhaqaajiyo. Waxay moodaa inay heshiis yihiin. Waaba ujeedaaba. Somalilandna dhaqaale buu ku bixisaaba inaysan degin Xamar, oo malaayiin doolar dhalinyarayba usoo dirtaa. Way caddahay. Marka safiirka Turkiga marka doodiisii baan idinla wadaagi doonaa. Waa tana. Wuxuu leeyahay safiirka Turkigu, gooni isutaagga Somaliland warqadan u qoray ma ahan, buu leeyahay, sal sharci ah, dood sharci ah ma ahan oo xoogan marka la eego shuruucda caalamiga ah. Waa nin sharci yaqaana oo lawyerna soo noqday oo adduunka xogihiisa iyo macluumaadka sharciyada wadamada yaqaana. Marka la eego qawaaniinta caalamiga ee aqoonsiga dalalka, sababtoo ah, buu dhahay, Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale kuma kala duwana qowmiyad, diin, luuqad. Saddexdaas qodob ayaa ah tiirarka caalamku ku aqoonsada dalalka cusub. Hadda dalka Suudaan marka la kala goynayay, adduunyadu waxay fiirsay, indhahiisa u fiirsay. Walow dana mataqaanaa shidaal la rabay in wadankan laga baarto, haddana dood sharci ah baa lala yahay. Midowga Afrika iyo IGAD iyo kulli ee Qaramada Midoobay waa isku mida ma aha, waa kala duwan yihiin, isku luuqad maaha, waa dad kala jinsiyada ah. Sharciyadaasaa lagu gooyey Suudaan. Farqiga keliya marka wuxuu yidhi, war qabiil qaran ma noqdu dhahay. Arrinta u baahan buu yidhi nidaamka federaalka si loo wada hayo oo federaalka Soomaaliya uga wada hirgalo, balse aan micno u samayn karin dal cusub. Wuxuu tusaale u soo qaatay haddii qabiil kasta oo Afrika ah dal laga dhigo, qabiil kasta Afrikaana dal ka dhig, Afrika waxay noqon lahayd, buu yidhi, in ka badan 500 oo dalal oo yaryar oo aan shaqayn karin. Afrika oo dhan baa haddii Somaliland la aqoonsado waxay noqonayaan qabiil kasta qaran buu noqonaya. Waana waxa Midowga Afrika uu u dhigtay xeerka ah xuduudihii gumaysiga laguma xadgudbi karo. Waana waxa Soomaaliya soo jebiyey dagaalkii 1977, walow aan guusha helnay oo dowladdii militariga ahayd iyadu mataqaanaa xaddhaaf awooda ay samaysay, haddana markaas wax kasta waa lanoo ogolaa. Ma dhicine. Mingista sharciyadii buu xoqday. Wadamadii badan Afrikaanka waa naga soo horjeesteen, beesha caalamka iyo Ruushka iyo balaayadii wadatayna waa nagu soo jebiyeen dagaalka Kuuba iyo Ruushka. Markaas wuxuu leeyahay, war Afrika oo dhan baa dalal noqonaysa. Wadamada Afrikaankana mar hore Somaliland aqoonsan lahayn, waxay ka baqayaan inay dhexdooda ka qaacdo. Kenya NFD baa ka go'aysa hadday isku dhaqaajiso, Etoobiya waxaa ka go'aysa, Soomaali Galbeed baa go'ayso. Saasaa loo kala gogo'aya. Kuweena dariskaaba markhaati kugu filan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay Doctor Turin, wuxuu qiray in mushkiladda Somaliland aysan ku jirin keliya rabitaankeeda, balse ay si toos ah uga dhalatay fashilka Muqdisho. Arrintaas maxaan ku caddaynayaa, walaalayaalow? Codkii horena waa soo dhageystay. Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka 91-dii. Ma uusan rabin in dalka la kala gooyo, ma uusan rabin in dalka la goliyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland baa la sheegay, walow Cabdiraxmaan Tuur oo ka horreeyey. Haddana labadoodu maba aysan rabinba. Cabdiraxmaan Tuurna ma rabin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna ma rabin. Waa lagu qasbay. Waaqici been ah baa indhaha loo saaray. Maxaan ku caddaynayaa taas? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa kana isagoo madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay Jabuuti, waa la waraystay. Fariintaan ila dhegeysta, waa kana.
Haddaba haddii maanta waxaad i weydiisay goormaad in dalku kala googoosatay.
Waxaan goostay dalku inuu kala go'o markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo waxay dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday, xalay dhalay ka noqday, oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii. Ina lala sugo markaasoo la yidhaha lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo bannaystay. Waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan.
Waa litaariikh wey. Ra-iisul wasaare Cigaal, Allah u naxariisto, aragtidaas maba uusan rabin, maba uusan ku shaqaynayn, kamana fikray. Ururka SNM-na macnihiisu waxaa Somali National Movement. Tabashooyin bay qabeen, tabashooyinkaas in la xaliyaa la rabay. Qolyo Etoobiya u shaqaynaya dalka la rabay inay burburiyaan baa ka dhex dhalatay. Qolyahaasa waxay ku cadaadiyeen in la goosto, waana dembigii ugu weynaayo ay galeen, 34-ta sanana ay u waayeen. Qaladkii maalintaas ay galeen waa kana. Sooma dhahaan qalad baan galnay 60-kii? Qaladkii ugu labaadna waxay galeen 91. Saa hadday 60-kii qalad galeen, say ku doodaan iyagu, ma inay qalad labaad galaan bay ahayd? Hadday rabaan inay goostaan, soo inay qabaa'ilka deegaanka la tashadaan ma ahayn? Maya, iyagoon la tashan bay iska goostaan. Dhibaatada haystana waa taas. Maanta Awdalna ay uga dhacayso, Waqooyi Bari statena loo sameeyey. Maalintiina cidna lama tashanoo mataqaanaaye way socod xumaayeen 60-gii oo cidna ma rabin. Xataa madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Warnimayo, horta bal u kaadsa, bal annaga koonfurtayda aanu bal nidaam aan samaysana u kaadsa." Way la ordayeen hab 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 hab. Maalintii dambena way socod xumaayeenoo iyagoo le waan la xasuuqayoo Daarood baan la xasuuqay oo dhul Daarood waxay dabceen la goosta. Iqanci bal aniga, iqanci bal aniga, igu qanci goosashadan, igu qanci, ilaa degaankii baan deganahay. Ha maalintii horena midnimada mataqaana sayuu sheegay Cigaal, waraysi dheer oo laga qaatay baan dhageystay. Xataa Aadan Cabdulle Cismaan waan wejigiisu nooma fiicnayn buu dhahay. Ra-iisul wasaarihii mataqaanaa Cabdullaahi Ciise baan ka wadaa, Cabdullaahi Ciisaan ka wadaa. Aadan Cabdullahi Cismaan markaasi awood ma lahayn, madaxweynaha Soomaaliya 60-kii uu noqday. Cabdullaahi Ciise oo hawshan waday oo ra-iisul wasaaraha dalgaarsiinta maxmiyadda dowladdii daakhiliyadda, annaga wuxuu leeyahay xataa wejigiisu nama fiicnayn, na lama rabin, koonfurna lagama rabin buu leeyahay, na lakama rabin buu leeyahay. Wafdigii mataqaanay laga soo diray Hargeysa xilligaas, dareenkii shacabka reer waqooyiga wuxuu ku amray gobollada waqooyi ee dalka baa midnimada rabay, shanta Soomaaliyeeda la doonayay. Nimankan koonfur joogana maba aysan rabinba. Maalintiina waxaa diiday inuu Cigaal xaqiiqada u sheego dadkaas, dee dadkiibaa diidanaa oo waxaa jiray laxaw iyo midnimaa la rabay. Maalintii dambe oo ay rabeen inay mataqaanaa balqaabkii wax u wadaana, dadkii lama tashan, cunsuriyad iyo cuqdad bay ku goorteen. Isaaq genocide, Isaaq genocide, orad wax ku helday, adigaa lagu xasuuqay, adaa Isaaqee, orad dee wax kaga hel caalamka. Samaroonna adaa xasuuqay, Hartigana adaa xasuuqay, orad wax kaga hel. Samaroonna 91 baa Dilla iyo Boorama ku laysay, Hartigana 2023-dii baad laysay. Marka adigu xasuuqaaga bal wax ku hel, annakaygan wax ku doonanaya, saasay noqonaysaa. Waa jahwareerka ugu weyn ku dhacay wey. Maalintaasna caqli ma lahayn. Marka wuxuu ku doodayaa safiirku, sida aad halkaas uga jeedaan, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna uu leeyahay: "War aniga waxaan waa laygu khasbay, waana lagu khasbay markaan meeshii nimid, maadaama aan 80-aadkiina Siyaad Barre u xirnaa, mataqaanaayey ii sheeg, meeshiina markii la qabsaday aan tagnay, waxaan u tagnay," buu yidhi, "dadkii iyo goosasho raba. Waxaan ku yidhi," buu leeyahay, "war bal u kaadsa, bal horta Xamar aynu fiirine." Meeshiina waa iyadii laysku dagaalay Cali Mahdi iyo Caydi. Markaasaa la wartani waxba kama soo naasactay, aanu goosano. Tani inay maalin u hagaagi doontana niyadda la iskama gelin, ilaa iyo maantina waa tabtay. Wuxuu leeyahay marka safiirku waa kana, ma ahan buu leeyahay sal sharci ah, waana fashil ka dhashay buu leeyahay Muqdisho, magaalada caasimadda ah buu leeyahay, oo aan la xallin karin mushkiladaha siyaasadeed iyo amni ee dalka intiisa kale ayaa Somaliland siisay buu leeyahay marmarsinyo ay ku sheegato gooni istaag. Haddii Muqdisho noqoto dowlad shaqaysa oo awoodda inay dalka midayso, Somaliland wax dood ah oo culus ay kusii gooni isutaag ku doodo ma haysan lahayn. Gabagabadii wuxuu kusoo gunaaday in eedeynta Somaliland aysan waxba ka jirin, balse xalka dhabta ah uu yahay Muqdisho in la hagaajiyo, dowladnimo dhab ah iyo amni waa in laga dhiso, markaasna doodaha gooni isutaagga si dabiici ah ayay u daciifi doonaan. Waa xaqiiqo rasmi ah. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda la adkeeyo, Oo Shabaab gobollada dalka laga saaro, Galgaduud, koonfurta Mudug, gobollada dalka oo dhan laga shaqeeyo, Jubbooyinka laga saaro, oo mataqaanaa maamulkii Waqooyi Barina kuu jiro, Awdal Statena aad samaysid. Bal Burco iyo Hargeysihii Berbera meel ha geeyaan, bal ha geeyaan meel. Waxay ku khasbanaanayaan inay dalkooda iyo dadkooda dhinac ka raacaan. Laakiinse iska daa Somaliland, Puntland baa xataa waxay ku doodaysaa aan haddii aan koonfurta oo amni la'aana aan mataqaanayay i farageliso oo faragelin laygu sameeyo, sida koonfurta oo kaleba amnigaygaan u baqaya. Waa qodob Puntland xataa ay ku dooda wey, iska daa Somaliland. Marka maxaa la rabaa? War waa in Xamar iyo agagaarkeeda iyo gobollada dalka la xalliyo. See loo xallin karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh fursaddii ugu muhiimsanayd isagaa khasaariyey. Qorshahaas uu ka shaqeeyey. Howlgal culus oo dagaal baa la bilaabay 2023. Howlgalkaas isagoo gebagabadii maraya oo taliskii Hiiraan ee Buqa Qabla la rabo in la jabiyo buu siyaasad u soo jeestay, dastuurkii doorashooyinka. Taasi waxay keentay inay khawaarijta soo rogaal celiyaan oo deegaanadii laga saara ay dib u qabsadaan. Halka inay caqabad ka jirto ujeedaan. Haddii maalintaas Xasan Sheikh uu intuu gowsaha isdhaafsado Buqa Qabla qaban lahaa, magaalada Ceelbuurna tegi lahaa, waa la soo afjari lahaa nimankaas. Hiiraan waa uga dhammaan lahayd iyo Shabeellada Dhexe. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa la aadi lahaa markaas gobollada Bay iyo Bakool iyo Gedo, ha Jubbooyinka iyo Jubbada Hoose la aadi lahaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay madaxweyne aan ku mashquulin dastuurka, madaxweyne aan ku mashquulin sidee ku soo laabataa, madaxweyne 4ta sane ama 5ta sane ee muddaxileedkiisa siiya sidii looga adkaan lahaa Shabaab. Haddii Shabaab laga adkaado, dowladdu waxay leedahay awood muhiim ah oo ay sandullo uga dhigi doonto maamulada inay u hoggaansamaan dowladnimada. Laakiinse iyadoo Shabaab uu yahay marmarsinyaha ay haystaan maamulada gooni goosadka ku ordaya, runtii xaqiiqo aan la iska indhatiri karin. Muxuu yahay marka xalku? War waa Muqdisho amnigeeda la hagaajiyo, Shabaab oo laga adkaado, gobollada dalka ee koonfurta oo la isku furo. Waxaan aaminsanahay dastuur kasta oo la bedelo in dowladda maamuladaasi ay jabayso. Maamuladaas buuq ma keeni karaan. Marka waddanka amni laga dhigo, laba xal baa lagu wajahayaa. Maamulada dowladnimada ogol sida Puntland oo nidaamka federaalka ogol, waxaad tabanaysaan miiska soo saara la leeyahay, waa la qancinayaa, gogol baa loo dhigayaa. Hadday buuq iyo qaylo keenaan, awood ciidan baa lagu qabanaya, awood ciidan baa lagu qabanaya. Somaliland iyadana sidoo kale, gobolka Awdal State marka maamul loo sameeyo, Burciya, Hargeysii, Berbera runta loo sheegay, maxaad u baahantiin baa la leeyahay, maxaa idin ka maqan, sheegta waxaad rabtaan. Haddaad awood qaybsi ka cabanaysaan, haddaad mataqaanaa leedihiin xilal ma haysan, sheegta. Marka tabashadooda la qanciyo, haddii la arko koox soo taagan, hilfaha loo qaaday. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waana midda biyo kama dhibcaanka ah ee aakhirka tegi doonto. Si markay kooxaha xagjirka ah hilfaha loogu qaado, waa in marka hore Shabaab aynu ka bilowno. Shabaab markaynu ka takhalusno oo dalka oo dhan laga sifeeyo, markaas ciddii wanaag rabtana oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed rabtana xalkeeda waa la helayaa. Kuwa xalka diidanna sida Shabaab baa loo wajahaya. Maxaan qodob uga dhigayaa doodaydaas? Dad baa waxay moodayaan inaan fikrad keligii talisnimo iyo ku ordayo. Maya, Abiy Axmed dalkiisa Etoobiya buu ra-iisul wasaare ka yahay, halkaasuu joogaa. Amni darro kale kama jirto. Jabhadaha Etoobiyaanimada kasoo horjeeda wuu la dagaalamay, argagixisada Shabaabna duulaan kusoo qaatayna wuu la dagaalamay. Ayadii dhowaan lagu jabiyey deegaanadooda lagu jabiyey. Niman TPLF la yidhaahdaa iswaalwaalay xukunka kadib. Xisbiga yagii PP miiska fariisto dhe, maxaad rabtaa walaalayaal? Way diideen. Inay goosanayaan baa la ogaaday. Halkaan inta ka baaxa buu 6 malyan dilay. Dowladnimada waxay ku qaateen sandulle. Dowladnimadu dhiig bay rabtaa in loo daadiyo. Waxay rabtaa nin aakhiradiisa inta iska ilaawa dalkan iyo jiilasha dhalinyarada dambe ee soo socota dowladnimo u raadiya u baahanta, xaqna ku dooda ha ee aan dadka xaqdarra ku lay. Waa kaasa. Adduunka yuu la macaamilaya Abiy Axmed? Adduunku lama macaamilaya TPLF. Adduunyadu TPLF waxay u taqaanaa dowlad ka tirsan maamul goboleed ka tirsan federaalka Etoobiya. Sidaas si la mid ah Dalkan ma la raba in la badbaadiyo? Waa in sida Addis Ababa ay u noqotay ammaan oo aan Addis Ababa agagaarkeeda mataqaana aysan uga jirin dhibaato, oo gobolada Addis Ababa mataqaana ku xeeran aysan Shabaab iyo argagixiso kale iyo balaayo kale oo goosanaysa aysan u joogin. Waa in la xakameeyo amniga koonfurta. Iyo arrintaasi ka shaqayn kara waa qabaa'ilka. Qabaa'ilka wiyo diyaar ma yihin? Haa, waxaa tusaale idinkugu filan beelaha Xawaadle iyo Habargidirsay u dagaalameen. Yaa dhabarka ka qabtay dowladdii? Ma hub la siiyo, ma la taageero? Xaqiiqadu marka qabaa'ilka beelaha Hawiye iyo Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha koonfurta degan diyaar wey yihiina. Waxaa la leeyahay dowlad jihaysa. Dowladdii jihayn lahaydna waxay ku mashquulsan tahay doorashooyin, dhul la boobo, mataqaanaa iisheeg meelaha laabkaa laga soo laabto, iisheeg mataqaanaaye aan ku darsado aan mudaxileedkayga bay ku mashquulsan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu 5-taa sano awoodda saari lahaa Shabaab, guul baa laga gaari lahaa, dadkuna dowladnimaday si dabiici ah ku aqbali lahaayeen. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay madaxweyne aanan dhihin war mudaxileedkayga ha la igu daro oo macnaha mataqaana xoog baan ugu darsanaya iyo waxbaan kordhisanaya, ee ay dadku ugu daraan. Marka shaqadooda la arko oo la arko dalka si aad u hogaaminaysid, adaa lagugu daraya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaalka Shabaab ka dhamayn lahaa oo uu oran lahaa war Soomaaliyay, nimankii waan ka guulaystay, maanta Jilib baan go'doomin rabaayo, waa ujeedaan, ee hal sana ha la igu daro, waa loogu dari lahaa. Laakiinse dagaalkii Shabaab marnabaa maraya haddaan ka soo laabto, hadda fashil weeye, waa inaad ka tagtid meesha. Xaqada markay tahay, Xasan Sheekh taariikh buu geli lahaa. Taariikhdaasna waxa u noqon lahay dagaalka Shabaab uu guul ka keeno. Weliba shaksi Hawiya iyo dadkiisa abaabuli karana wuu ahaa. Dhibtii waxay noqotay inuu siyaabo kale, siyaasado kale ku mashquulay. Waxa ku cadaadinayana waa dowladaha dariska ah iyo AMISOM laftigeeda oo aan rabin in Shabaab laga adkaado. Haddii Shabaab laga adkaado, wiilka Afrikaanka ee 1000-ka dollar qaadanayo ma sii joogaya Soomaaliya? Maya, wuu ka baxaya, wuu ka baxaya. Ha, Abiy Axmed ma ogola in Shabaab dalkiisa soo weerarto. Waxaad ogeydeen casharku u dhigay markay weerareen mataqaanaayey xuduudda gobolka Bakool iyo Hiiraan ay ka weerareen. Si uu jabiyey waa ujeedeen. Ma uu doonayo, ma rabo. Hadday intay sii dhaafaan buuraleydaas u galaan, ka war, yaa ka saaraya? Cidna ka saari mayso, cidna ka saari mayso, cidna ka saar. Dowladnimada Itoobiya way burburaysaa. Sharciyad buu haystaa, dhulkii sidan uu gacanta ku haysta. Haye, saasaa loo baahan yahay. Ma la helayaa madaxweyne saa sameeya? Ilaan adduunyadiina nala aragtay, iyagiina diyaar bay noo yihiin mataqaana inay wax nala qabtaan. Ma la helayaa? Aniga ilama aha, waayadanba ilama aha in la helayo, waayadanba ilama aha in la helayo. Waxaan halkan ka qirayaa marka dooda gooni isutaaguna been abuurka ahna way sii jiraysaa inta aysan Xamar aan xallin. Iyaguna dhaqaaliya ciidan bay ku bixinayaan ay dhalinyaro ay u diraan si aysan u deginin. Waxaa loo baahan yahay si xalka loo helo, war dowlad Soomaaliyeed oo daacad ah oo wadaniyad leh waa inay xukunka dalka la wareegto, waa inay Muqdisho la wareegto, waa inay dowladdaasi 3 sano, 4 sano awooddeeda iyo maskaxdeeda iyo cilmigeeda iyo resourcigeeda oo dhan isugu geysta la dagaalanka Shabaab. Shabaab waa caqabadda dowladnimada hortaagan, waa la ogaaday. Waa iyaga ATMIS ku haya meesha. Ma weeraraan xeryaha ciidamada ATMIS. Ma aragteen Shabaab ma weeraraysa ATMIS ciidamadeeda? Ma weeraraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay laayaan oo hubka ka qaataan. Meel Etoobiyaan jooga ma weeraraan, meel Jabuutiyaan joogaan ma weeraraan, meel Ugandhays joogaan ma weeraraan. Inay isla shaqaynayaan waa caddahay. Saanu Afrikaantan dab ha la geliyo, sida madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu dab u geliyey Itoobiyaankii maalintii mataqaanaa Baydhabo imaaday. Daynuunay baa anagu gelinay, galanayna dagaalka naclaydan dhalay, maxaad meesha la fadhidaa? Waa in la helo madaxweyne abaabulo. Maxay u fadhiyaan meesha? Ha, waxay la yimaadeen qorshe ah: annagu nabad raadiyayaal ma nihina, waxaan nahay nabad ilaaliyayaal. Meesha ciidamada Soomaaliya qabsadaan baanu fariisanayna. Wargal dagaalka, maxaa ku taagay meesha? Maxaad igu fadhidaa? Maxaad kunka darar u qaadanaysaa? Waa in dagaalka la geliyo weeye ATMIS. Ha, peacekeepers baan nahay, nabad ilaaliyayaal. Looma keenin nabadda inay ilaaliyaan, waxaa loo keenay inay nabadda raadiyaan. Ha, waa inay la dagaalamaan Al-Shabaab, ugaarsadaan baa loo keenay. Laakiinse inay xeryo isku soo oodaan oo intay kontainara dhigtaan ay dhahaan halkaasaan lacagtayda ku qaadanayna, 50 sanoo dambe meesha way noo sii fadhinayaan. Arrintaana laga shaqeeyo. Shabaab waxa faa'iidada ku qabo waa maamul goboleedyo gooni sutaag doonaya, dowlado shisheeye oo raba inay waddanka sii haystaan oo halkaas mushaar ku qaataan, iyo dowladaha aan doonayn in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato oo dowladaha dariska ay ka mid yihiin. Istiraatiijiyadaas iyo bugcaddaas Soomaalidu ku tala in laga faa'iida aan la rabin.
Nimaya, marka xalka anigu waxaan arkaa, war istiraatiijiyad iyo qorshe ballaaran oo amni waa in lagu wajaho nimankaas. Madaxweyne daacad ah oo mataqaanaayay diyaar ahna waa inuu imaado. Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileedkiisii isagaa iska khasaariyey, isagaa iska dayacay, guul buuna joogay. Waa inuu doorashada hadda qabto, halkaasna mataqaanaa istiraatiijiyado qaran lagu diyaariyo. Insha Allah anigu guul baan u rajaynaya Soomaaliya. Xalka dhabta ahna Soomaalidu waa intaas. Turkigay baa kuu sheegaya, adigay baa og, inagii baa og, ilmaha yarkaa iyo saqiirkaabaa og. War haddii Xamar hagaagto oo Koonfuri hagaagto, wallaahi oo bilaahi cid is dhaqaajin karta inaysan jirin, bii oran karin. Dalka oo dhan gacan biraa lagu qaban karaa, laakiinse inta halkaasi aysan deganayn marmarsiyo ballaaran baa la haystaa. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.